Dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhalliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.
Dhismaha jidka laamiga ee isku xidhi doona magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa waa mid haatani ka bilowday deegaankaasi, waxaanuu dhismaha jidkan uu yahay mid ay si weyn gacanta ugu hayaan guddiyada horumarinta gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaana dhismaha jidkani oo laga bilaabay wejigiisii hore magaalada Burco ilaa haatani gacanta lagu hayaa dhul qiyaas ahaan gaadhaya 15 kilomitir, taasoo ilaa haatanba qaar ka tirsan buundooyinkii jidkaasi la dhameeyey, kuwaasoo ay maamulayaan guddiga horumarinta gobolka Togdheer iyo injineer Faarax Xuseen oo ah farsamo yaqaanka isagu jidkani dhisaya.
Marka dowladdii ballantaasay qaaday, oo ballantay qaaday waxa weeyaan waddadaa Burco iyo Hargeysa oo Oodweyne sii maraysa, hadalle kama joogo. Biidnillaahi kariimin saasay inoo ku dhammaan doontaa. Isla markaana madaxweynaha iyo giddigeenba waxaynu markaana ku xigsiinayna, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, Ceerigaabo waddadaa dheer, labadaa waddana kala hadhi maayaan. Haddaba rag walba waa ku raggeeda. Reer Oodweynow, imanka meeyarka iyo balasaabkuba hawdkii oo dhan way naga sheegteen. Arigii doona oo geelii doona oo lo'dii doona oo reerihii wada mara, waxay idin soo qaadaan waddadaasaynu wada gelinaynaa. Isku xisaab baynu nahay, isku guddi baynu nahay, meel baynu wax u wada marinaynaa, isku ujeeddaynu nahay, waxba ma kala lihin. Ujeeddadeennu waxa weeyaan waddadaas waanu soo wadnaa, idinkuna waadkan wax alla waxaanu soo kordhinayno, waliba bahal cagaf oo aad iyo aad u wanaagsanna waanu soo wadnaa, aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo weyn leh. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, imanka meelihii toogu marayeena biyuhu ka tallaabayena waddada ka burburinayaan baa gacanta lagu hayaa maantadan, imankadan lagu hayaa oo aanu kaga nimi wiigan oo dhamma soconaysay. Marka kuwaa la bilaabo baa wixii kalena aynu soo bilaabayna, dabeedna cagaftii iyo dee arrintii way soo soconayaan. Marka waxaanu leenahay waxba ma kala lihina, dagaalkaasaynu wada wadaynaa, waddada waynu wada wadaynaa, isku mid baynu nahay, isku rayi baynu nahay, isku aragti baynu nahay. Anigu ilaa dee nin weyn baan ahay, ilaa 60kii iyo ilaa Ingiriiskii waxaan xusuusnahay in la yidhaahdo waddo waa in Oodweyne loo sameeyaa.
Shaqo kastoo la qabanayaa xidhiidhin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cid xidhiidhisa ilaa Hargeysa ilaa Burco iyo shaqooyinka soconaya. Taasi waa laga maarmaan. Haddii xidhiidhku inaga kala dhaco oo qoloba meel wax ay ka bilowdo, waxaa laga yaabaa inuu banjar yimaado, niyad jab yimaado. Niyad jabkuna waa waxa ugu xun. Shaqadaa in laga ilaasho niyad jab oo aan lagu niyad jabin haddii lacag la waayo iyo haddii la shaqaynayo. Mar walba waxa inoo caalamka inoo taagani waxa weeye dhammaystirka waddadii. Waa laga yaabaa inaynu dib uga dhacno oo aynu ayaamo, laakiin hadday 10 sano qaadanayso waa inaan laga hadhin oo aan halkeeda loogu diyaargaroobaa. Maalinta 100,000 jeeda boqolkii lagu dhaqaajiyaa, laakiin la ogaadaa qorshaha lagu dhaqaajinaya halkuu yahay iyo sidee loo dhaqaajinaya. Wixii loo helayna waa in halkii loogu talagalay heshaa. Haddaan qorshahaasi jirin oo balaankaasi jirin oo xidhiidhkaasi jirin oo aan laga wada soconin, waxa banjar baa imanaya. Taasi waa midaan doonaya inaan madasha xusuusiyo. Ta kale, waxaynu u baahannahay sahan.
Survey baa loo baahan yahay. Waddada layskama dhaqaajin karo. Waddadu waxay u baahan tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka 10kii kilomitir ee Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Kaba Dheere aanu la soo dhaqaaqi kari weynay. Waxa weeyaan waddada way samaysnayd, waddadaa horena cabir ma jirin. Survey rasmiya oo lagu bilaabo oo Hargeysa lagu geeyay ayaa loo baahan yahay. Dhowr jeer bay naga banjartay surveygii. Aqoon badan oo waddanka taalaana iminka ma jirto. Waxa weeyaan iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda bilowgaanu bilownay waxaanu ku guulaysanay laba jeer markaanu dib u dhacnay in aanu markii saddexaad aanu surveygii ku guulaysano. Waddadu jidkaanu maanta soo marnay Hargeysa ka nimi, jidkaanu maanta soo marnay ee waddadu ay marayso runtii waa jid aad iyo aad u adag. Kuwa kale kasii fogina way kasii adag yihiin, kuwa ka dheeri way kasii adag yihiin. Waxa weeyaan waxaynu maraynaa jiid biyuhu ku yar yihiin, waxaynu maraynaa jiid ay ciidda jilicsani ku badan tahay. Waxay u baahan tahay sahan bay u baahan tahay.
Helidda jid laamiya oo isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa waa astaan iftiiminaysa horumarka nolosha kumanaan qof oo wadala'aanta ka jirta deegaankaasi ay ku keentay dib u dhacyo ballaadhan oo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, adeega bulshada iyo nolosha guudba. Xilligani dhismaha waddadaasi waa mid ay bulshada Oodweyne si weyn u soo dhoweysay, waxaana gudaha Oodweyne xilligani laga soo bilaabay labadii kilomitir ee u horreeyey, islamarkaana waa mid muujinaysa in shacbi iyo dowladba diyaar loo yahay himilada ka dhabaynta dhismaha jidkani, sida ay ka warbixinayaan bulshada Oodweyne dhibaatada wadola'aantu ku hayso iyo fariintooda ku aadan cid walba oo rajo ka qabta in midhaha waddadani ay dhali doonto ay wakhti uun goosan doonto.
Dadku waxay ku jecel yihiin, ay ku doonayaan magaalo waxa magaaleeya wadda. Magaaladii waa qadiimi, Burcayadaa ka horreysay, Hargeysayadaa ka horreysay, ayadii Berberaas ku xidhnaa, Hindi baa deganayd, Carab baa deganayd, Soomaali reer aan deganayn ma jirin. Waxaasna waxay ahayd isufurnaanta iyo baayac mushtarka ka socda ayadii Berbera iyo ilaa iyo Qalaafe isku xidhnayd. Arrintaas maalintii Ingiriis waddada uu markii dagaalkii labaad adduunka dhoobeyda iyo uga baydhay ila baabuur cusub aanu wadan uu beeraleyda u baydhay ayaa iyo xadkaa la sameeyey ee dadka ka guuri. Waa magaalo hodana gobolkeedu wuxuu noqonayaa in beeraley midhan dadku wada noqdo, inay centerka baayac mushtarka noqoto, inay waraabiso ilaa iyo Somaliland oo dhan. Raatiba geeska wax qabsan wax ku wadnaa jaaliyadaha dibadaha iyo xukuumadduna inay qayb libaaxle bay ka qaadan doonaan. Canada waa lagala soo hadlay, shirkeedii wuu socdaa, wuu bilaabmay qaaraankeedii. London wuu bilaabmay, Scandinavianka wuu bilaabmay. Markaas waxaanu leenahay laysma barbaryaacay, waxaa guddi baanu xil saarnay, guddaasaa akawntada lagu soo hagaajinayo waddada qaadhaankeeda ilaa ka arday ilaa ka taajir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canab Maxamuud Nuur, waxaan ka tirsanahay ururada bulshada ee degmada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Sida runtiina howlwadeennada waaweyn ee waayo aragga ah ee ay aragtidoodu wixii ka maqan iyo wixii ku soo kordhaba u muuqda ayaanu nahay. Dhibaatooyin laxaadle baa naga haysta waddada. Maxaa ka mida dhibaatooyinka? Waxaa ka mida, maxay ahayde, haddii aanu horta 7 cisho, 7 day, 7 cisho, 8 cisho ayaanu baabuur la'aan Hargeysa ugu fadhinaa. Burco waa baabuur keliya. Magaaladii kolkii ay waddo weyday, baayac mushtarkeedii wuu yaraaday, wax dadkii wuu kusoo hiili waayey. Tuulooyinkayaga iyo degmooyinkayaga ilaa iyo xuduud 50-ka tuulo iyo saddexda degmo waxaanu ku gaadhna ma hayno. Waxaan ku yidhi ruux kastaa qanac buu imika ka taagan yahay, laakiin imika waa naloo soo hiloobayaa. Waddadii markii la maqlay dal iyo debed waa naloo soo hiloobayaa, waana lagu soo, maxay ahaydey, dadkii hamiyad baa haysata. Marka waxa weeyaan haddii aanu nahay annagu degmadan Oodweyne, haddii imika qof dumar naga foolato, haddii qof naga jabo oo sawir loo baahdo, haddii qof wax yaroo kale nagaga dhacaan, waxa weeyaan inta baabuur la doonayo, shidaal la doonayo, wax la doonayo, hawlo waaweyn oo uu dadku dareemi karayo ayaa waddada naga haysta. Xoog iyo xoolo waxaanu doonaynaa inaanu isugu tagno, dowladda Somaliland naga caawiso, hay'adaha samafalka, ciddii kastaba nolbaaqa naloo siiyo oo nalala gacan qabto waddadaa maanta inaanu habeenkiina u hoyano wadkeeda ayaanu doonaynaa. Dhibaato weyn Ayaa wada la'aanta naga haysata. Waxaanu jecel lahay oo aanu doonaynaa sidaa ay imika u dhaqaaqday in naloo taakuleeyo, annaguna aanu gacan siino cid alle ciddii wax nagala qabanaysa, hadday xog waraysiga tiifiyada tahay, hadday dadka jaaniya tahay, hadday dowladda Somaliland tahay, hadday xoog dhallinyaro iyo xoog dad kale iyo xoolo kaleba ay tahay.
Cabdi Xari Jaamac baa la yidhahdaa. Waxaan ahay nin ka tirsan deegaanka Oodweyne, kuna dhashay kuna gaboobay. Qurba jooga ka maqan dibadda ku maqan ee u dhashay gobolkan Oodweyne, waxaan ugu baaqayaa, aan u soo jeedin lahaa firfircooni dheeraada iyo karti dheeraada inay la yimaadaan oo ay ka muuqdaan gobolkooda, taasoo ay ka shidaal qaadan doonaan dadka kale u dhashay iyaguna Somaliland. Marka waxaanu leenahay dadka qurbaa ku maqan indhaha ha ku soo jeediyaan dee gobolkoodii oo ha ka qayb qaataan waddada iyo waxqabadka ka socda gobolka.
Raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Sahre Hirad. 60 sannadood baan magaaladan Daadmadheedh ku garaad lahaa, Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Maantana waxaanu u baahannahay dowladda Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo Ilaahay, intaa waxaanu uga baahannahay in nala gacan qabto oo waddada naloo dhiso oo waxa hadhay naloo dhammeeyo oo waxa ka dhiman naloogu yimaado oo uu madaxweynuhu qayb libaax ka qaato. Magaalada waanu ka dooranay, haa, iyo qurbo joogta reer Somaliland iyo kuwa Daadmadheedh, in dadka iyagaasi na eego oo waddada nagunoo soo taxasubo oo jidka naloo banneeyo oo in haddii Rabbi xugmaayo ay sidii jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala fasaxay noqoto oo sidaa naloogu soo dadaalo. Waana lagu danaystaa, waana wakhti walbana doorashooyinkaanu ka gallaa, wakhti walbana waanu halganaayo, madaxda dalka waanu u halganaa in sidaa naloo soo eego.
Aniga horta waxaa la iga sirdiiriyey sidaa haddii Cabdi sheegay, waxaanu ka codsanayna qurbajoogga Somaliland. Horta waddadan waa waddo weyn oo sirjiti oo maanta Somaliland cid kastaba deeyin. Waxaanu u bandhiganaa cid kasta inay ka qayb gasho waddada ayaanu dee jecel. Haddaanu gobolka Oodweyne, waxaanu jecelnahay cid kasta oo Somaliland inay ka qayb gasho. Qurbajoogga Oodweynena waxaanu ka sii codsananaa, iyagoo magaalada u dhashay, waxaanu jecelnahay inay ka qayb galaan dhismaha waddada ka socota gobolka Oodweyne. Ayaanu aad iyo aad u jecellahay wixii taakulaana ay dee ku soo biiriyaan oo sida gobollada kale ay u egtaan ee ay loo hirgelinayo ee ay gobollada kale jaliidooda dibadda ay wuxula qabanaysa, hadday iskuul tahay, hadday waddooyin tahay, hadday riigag tahay, hadday dhulbeeraad tahay. Waxaanu jecellahay jaliyadda dibadda reer Oodweyne inay aad iyo aad gobolkooda wax uga qabtaan una soo halgamaan.
Ugu dambayntiina daawadayaal, haddii lagu guulaysto dhismaha jidkani laamiga ah ayaa isagu wax badan ka tari doona isu soo dhowaanshaha xidhiidha gobollada bariga iyo caasimadda Somaliland, baaqashada malaayiin lacag oo kharashad ahaan ugu baxda jidka laga soo wareegaya ee dheer ee magaalada Berbera. Waxaana qof kasta oo muwaadin ah kaga aadan, gaar ahaan qurba joogtu, inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha jidkani.
Beat Club 9